Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana magaalada Boorama waxay tahay caasimadda labaad ee Somaliland. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ay bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin loo soo dalxiis yimaado, iyadoo ay Boorama ay tahay barada cilmiga Soomaaliya oo idil. Boorama waxay tahay magaalo taariikh iyo maamuus gaara ku leh Somaliland, waxay tahay magaaladii dhidibada loogu taagay qarannimada Somaliland. Haddaba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd magaalo ganacsiga ka jira iyo kororka bulshadu ay tahay mid aad u kacay, iyadoo aad arkayso marka aad ku sugan tahay suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama uu yahay mid mashquula, islamarkaana ay bulshadu yihiin kuwa u helan horumarka. Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxauu ka mid yahay telefishinada sida gaarka bulshada reer Boorama ay ugu xidhan yihiin, ayaa waxauu maanta u kuurgalay horumarka kala duwan ee magaalada Boorama ay ku tallaabsatay 10kii sane u dambeeyey. Haddii aynu ku horeyno dhinaca gaadiidka, magaalada Boorama gaadiidka ka shaqeeya waxay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya, iyadoo gaadiidka ay magaaladu ay si gaar ah ay ugu caanbaxday gaadiidka loo yaqaan bajaajta amase tigta oo si xawliya uga shaqaysa suuqyada waaweyn ee Boorama, iyadoo dhinaca kalena ay si aad ah ay u isticmaalaan dadka dega afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Boorama. Haddii aynu soo qaadano dhinaca ganacsiga, magaalada Boorama waxay xad la wadaagtaa wadamada Itoobiya, Jabuuti oo xidhiir wanaagsan uu ka dhexeeyo Boorama. Xagga ganacsiga 10kii sano u dambeeyey waxa uu ahaa mid ka muuqda isbedel weyn oo indhahaagu ay qabanayaan, iyadoo suuqyada magaalada Boorama ay yihiin xiliyada shaqadu ay socoto kuwa mashquula, ganacsigu uu yahay mid si wanaagsan u socda. Bilicda magaalada Boorama waqti haadirkan waxa uu yahay mid ku habboon in loo soo dalxiis yimaado Boorama. Roobabku muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid isdabajoog uga daaya. Si kastaba arrintuu ahaatee, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.